Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xidhan Ubaxle Media 24, waxaan idinku salaamayaa, walaalayaal, salaanta Islaamka meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Waa maalinimo Salaasa ah, daawadayaal, waana 25-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025. Halka aad igala socotaanna waa warbixinteennii gelin hore maanta oo Salaasa ah, 25-ka Noofembar. Maanta waxaan rabaa mawduuc u gaara Ubaxle Media 24, kana warramaya idaacaddan Ubaxle Media 24 waxa ay u taagan tahay bulshada igu xidhan. Warbaa waxaan halkan uga soo gudbiyo habdhaqanka Ubaxle Media 24 inaan idinla wadaago, anoo ka fal celinaya, walaalayaal, dadka igu xidhan oo aad mooddo in ay jecel yihiin uun dhinac qura had iyo jeer inaan ka warramo, oo aad mooddo qaarkood in ay mararka qaar marka ay wax ay jecel yihiin ama hadal sida ay jecel yihiin inaanu idhaahdo ay u rabeen marka ay arki waayaan, ay idaacaddii intaa ku xidhnaayeen ee qaranka u hiilinaysay aad mooddo inay falcelin aan qurux badnayn ay ka bixiyaan. Waxaa jira dadaan si fiican u garanayo oo aad iigu xidhan oo wakhtigii aanu campaignka ku jirnay ee ay idaacaddani ahayd campaigner wakhtigaa xisbiga Kulmiye oo aan doonayay inuu guushii ugu dambaysay 2024 madaxnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysto. Waxaan ku jiray campaign. Campaignkaasi wuxuu ahaa mid aan Kulmiyana ku dhisayo, Waddanina aan dhaliilihiisa aanan waxba u reebi jirin, sababtoo ah tartan baa naga dhexeeyey. Campaignkaasi wuu dhammaaday. Sidii aan markii Kulmiya dalka haystay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u ilaalin jiray ayaan maantana u ilaalinayaa, waayo tartan laba xisbi iyo tartan laba madaxweyne ama saddex madaxweyne ama xisbiyo maanta Somaliland kama jiro. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna hiilkiisa. Uma baahna in la yidhaahdo meesha haddaanan joogin lugtaan qabanaya. Anu dabeecaddaa ma lihi, walaalayaal. Dadka igu xidhan ee walaalahay ah ee aannu isku mabda'a siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed markii hore ahayn, ee aannu xisbi Kulmiye la yidhaha wax la wada doonaynay, xisbigii Kulmiye wuu hadhay. Eedaha aan idiin u soo jeediyey iyo habdhaqanka aanu magaranaysa kaga warramay ee uu ku hadhayna inta badan isagaa lahaa. Tartan markaad ku jirto waxyaabo fara badan baad xisbinimo u baahan tahay. Taa waan sharaxay, dib ugu noqon maayo. Waxaan rabaa halkii aan qaranka ka taagnaa baan ka taaganaha. Inta jecel ee sida xun uga falcelisa ee qaarkood ay yidhaahdaan ma lacag baad qaadatay, kuwii shalayta markaan Waddani karbaashayey, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waa in adeerkay, eedaha ugu badan ee aan Waddani ku karbaashayey isagaanu sii mari jiray. Runtaan idiin sheegayaa, xisbiga Waddani markii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guddoomiyaha ka ahaa ee musharaxa ka ahaa aad baan uga warwareegi jiray xagga dhaqanka, waayo dadkeennaa waxay isku xidhaan dhaqanka iyo siyaasadda. Reerka Garxajis la yidhaahdo ama Habar Yoonis la yidhaahdo xidid baan la ahay. Aniguna xisbi baan dhaliili jiraye reer ma dhaliili jirin. Dhaliisha ugu badanna xisbigaan saari jiray. Weliba waddada xisbiga aan ku dhaliilaya waxay ii furmatay maalintii Xirsi guddoomiyaha ka noqday. Haddaan taa ka gudbo, kuwii ku raaxaysanayey dhaliilaha aan xisbiga Waddani u soo jeedinayey, habdhaqanka aan xilligaa campaignka ugu jiray, ayaa maanta markay arkaan anigoo nasteexa qaran ka sheekaynaya ee markaan qarannimada difaacayo ee aan odhan jiray Waddaniyo waxaa ku khaldan tihiin, Waddaniyo saas inama dhaqdo, Waddaniyo waxaannu idiin aragnaa qaar cadowga la soo saftay, waxaa markaan sugi jiray kuwii sacabka tumi jiray ayaa maanta markaan qaranka ammaanayo yidhahda ma lacag baa lagu siiyey. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Kulmiyana lacag ima siin jirin. 14 sannadood baan raacyadu ahaa, difaacayey, asturayey. Dhaliil wuxuu leeyahay marar badan waa sheegi jiray, laakiin maalinta campaign lagu jiro.
Kulmiyena waan dhisi jiray, xisbiyada ka soo hor jeedana dhaliishoodun baan ka sheekayn jiray. Maanta marka aan qarannimada difaaco, dad baa ka damqada. Marka aan idhaahdo waxaasaynu ku wanaagsannahay, waxaana aan toosinno, dad baa waxay ka jecel yihiin inaan idhaahdo dalkii waa dumay, waa baaba'ay. Warkaygii ugu dambeeyey, kuwii markaan Kulmiye wada ahayn ee Kulmiye wada difaacaynay ee Kulmiye wada kaambeyngaraynaynay, markaan idhaahdo dalkii barwaaqu dabaalanaya, iyadoo hadduu doono dhaliilo badani Kulmiye dul hooyaganayaan, kuwii sacabka tumi jiray ayaa maanta markaan idhaahdo dalki waa alxamdulilaah yidhaahda ma lacag baa lagu siiyey iyo ma dalkan dumay baad ammaanaysaa. Walaalayaal, anuu dalka Somaliland dumistiisa ma jecli, cadowga inaanu soo raacana ma jecli. Anoo arkaya cadow in inagu filani inuu inagu xeeran yahay, anoo arkaya in cadaawadda inagu xeerani ay u baahan tahay wadajir iyo inaynu meel ka soo wada jeesanno, ha iga filina inaan ku mashquulo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani iyo xukuumadda maanta jirta. Waxaa ii muuqda cadow ka fog labadooda, waxaa ii muuqda cadaawad inagu xeeran, waxaa ii muuqda inaan qarankayga asturo, wixii dhaliil uu leeyahayna hoos u sheego. Wixii shalayto aan reer Waddani kula yaabayey ee ku haystay ee kaga soo hor jeeday, maanta inaad istidhaahdaan Cabdiraxmaan ha laga filo oo Ubaxle Media 24 halkaa maalin walba ha la soo fadhiya cay iyo canjarafayn iyo Waddani waa sidan iyo maxaa la yidhaahdaa xumaanta qarankayga inaan ka sheekeeyo, walaalayaal, ha iga filina. Qofka aan ku qanacsanayn warbixinahayga muhiim maaha inuu dhegaysto. Halkan anu qarankaan ka difaacaa, dhaliilaha aan u arka inay khaldan yihiinna Kulmiye markuu haystayna waa sheegi jira, wuxuuna jiray waxaasaad ku khaldantihiin. Waddanina maanta u qarin maayo, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dumay iyo waa baaba'ay iyo waa lagu kala tegey iyo waa la iibiyey iyo waxaa, walaalayaal, aniga hayga filana. Waxaan jecelahay inaynu ahaano kuwo aan dabeecad iyo dhaqan ka dhiganin maalinba xaafadda meesha haysata mooye xaafadaha kale inay caytamaan. Anigu cidday xukumaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ah ma kala jecli. Saan idiin sheegayna, Daahir Riyaale oo marka la yidhaahdo yacni waa ugu fog yahayba cidda aan wax isu nahay ayaan ugu jeclaa madaxweyne qaranka soo mara. Walaalayaal, anigu hoggaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland cidda hoggaaminaysa ima kala xigto, midna waxba kuma qabo. Udubo aanu kaambeyn garaynayaana waxba ku qabin, Kulmiyo aan 14 sannadood raacyadu ahaa baana waxba ku qabin, xataa ixtiraam baana ku qabin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi inta aan halgan iyo olole iyo haddii eebba ka dhigo godobba u galay waa ogeydeen. Weli intuu xilka hayana salaamu calaykum ima odhan. Waxaan ka filayey at least inaan agtiisa ixtiraam ka leeyahay. Muhiim maaha inaan ka helo, qarankaan difaacaya, maantana qarankaan difaacaya. Waxaan idin leeyahay, kuwa doonaya inaan ahaado nin qarankiisa caayow, kuwa doonaya inaan Cabdiraxmaan Ciro ku mashquulow, kuwa doonaya inaan xisbiga Waddani ku mashquulow, wax ka weyn baa aniga ii yaalla, wax ka weyn baa ii yaalla gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha politically, kala duwanaanshaha siyaasadeed, aragtiyaha siyaasadeed waxa yaalla, waxa aan ku arkay bisaraaxaan idinkaga warramaya. Laakiin anuu cadowga Somaliland baan dagaal kula jiraaye, ha iga filina inaan Somaliland dagaal kula jiro ama inaan maalinba madaxweynaha jooga lugta hayo. Mid walbana anoo wax allaala waxaan ku qabaa jirin ayaan horta difaacayaa oo odhanayaa waa madaxweynahaygii, waa qarankaygii. Dabeecaddaa ma lihi anugu, walaalayaal, inaan ku mashquulo qarankayga, xukuumaddiisa, madaxweynahayga, ama aan jeclaado ama aan nebcaado ama aan isku aragti ahaano ama aan kala aragti ahaano. Inta aan cadow Somaliland arkayo, ha iga filina inaan ku mashquulo qarannimada Somalilaannimada iyo xukuumaddayda.
Waan difaacayaa anoo ka soo horjeedo oo aan siyaasiyan la dhacsanayn baan difaacayaa inta aan arkayo inay cadow dibadeed leedahay. Maanta iyo dan haddaynaan, walaalayaal, ka korin, maantana reer hebel baa haysta ee aan ku mashquulno oo lugta qabanno, haddaynaan ka korin weligeen meel socon mayno. Aniga ciddii joogtaa waa madaxweynahayga, xisbigii joogaa waa xisbigayga, qaranka jira waa qarankayga. Ma ihi dadka ku dhaqma maanta reerkaygii ma jooga ee lugtaan qabanaya, ma ihi. Haddii shalayta qaar ku dhaqmayeen raalli kagama ahayn, maantana hadday cidi ku dhaqmayso raalli kagama ihi. Somaliland waa ii Somaliland, dangaaroon ku qabaa ma jirto. Ka ugu difaaca badan baan ahay, ka ugu munaafacaad yarna waan ahay. Wax allaan waxaan ka rabaana ma jirto. Keliya waxaan rabaa ubadkayga, ubadkooda, ubadkiisa inay Ilaahay qaran wanaagsan oo Somaliland la yidhaahdo ay ku noolaadaan. Halkaa igala socda, sidaa igu ogaada. Qofka aan hadalkaygu farxad gelinin aday ku taalla. Qofka anu waan warramayaa, warbixin baan soo gudbinayaa, qaranka Somaliland baan difaacaya, cadowgiisaan muujinayaa, siyaasadda Somaliland si ku kala duwan tahay baan ka warramayaa. Muwaadin Somaliland oo qarankiisa difaacaya igu ogaada. Muwaadin Somaliland oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo eheladiisa iyo qarannimadiisa iyo madaxweynihiisa ku mashquulsan ma ihi, hana iga filina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.